Somaliland waxay ku soo caamaashay wadatashi iyo isu tanaashul. Markaa sidaa daraaddeed innagoo taa ka duulayna ayaan ku kacnay in aanu khilaafka ka galno dhexdhexaadin iyo isu soo jiid.
Markii ciidamadii Somaliland lagu soo jebiyey deegaankii Laascaanood iyo meelihii ay ka dagaalamayeen, ayaa markaas waxyaabo badan baa isu yimid. Marka ma arrintaasuu ka dhashay shirkiinu?
25kii buu dhacay dagaalka. Annagu doorashadii waxaan dib ugu dhignay, soo jeedin baanu annagu ahayn. Waxaan ku soo jeedinay xukuumadda iyo golayaasha sharci dejinta in doorashadii ku muddaysnayd 28-ka Noofembar ee ururada dib loo dhigo. Tii madaxweynahana waxay ku muddaysnayd 13-ka bisha Noofembar 2024. Marka labadii doorasho ayaan isugu geynay in labadaba iyagoo isa saaran la qabto.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka aad naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan waraysi aanu la yeelanayno Cabdullaahi Yuusuf Saleebaan, afhayeenka guud ee beelaha Habar Jeclo, oo runtii dhowaan go'aanadii ay soo saareen ay noqdeen go'aamo wanaagsan oo markaasi xukuumadda iyo golaha baarlamaankuba ay isla qaateen. Haddaba waxaan weydiinayaa Cabdulaahi oo jooga magaalada Hargeysa, caasimadda dowladda Somaliland. Cabdulaahi, maadaama aad soo saarteen go'aano, ma adinkaa isxilqaamay oo dad isxilqaama miyaad ahaydeen, mise waxaad tihiin maaragtay arrin laga shaqeeyey oo ama xukuumaddu isu keentay? Bal noo kala cadday marka hore.
Horta Xasan, waan ku salaamaya, waan soo dhaweynaya, waxaan tusacayaa horta waxaan leeyahay waa bayaanka guddida guud, bayaga guud maaha, waa bayaanka guddida guud ee beelaha Habar.
Waa sax, waa sax.
Su-aashaada markaan usoo noqdo, annagu waxaanu ahayn marka hore guddi siyaasadeed ma nihin, guddi reer baanu nahay. Annaga isxilqaamay khilaafka, khilaaf in badan soo jiitabayay ahaa. Sidaa daraaddeed ayaanu isu xilqaamay sidaan khilaaf caawidaan ka geysan karno uga qabano. Waana ogtahay oo Somaliland waxay ku soo caamaashay wadatashi iyo isu tanaashul. Markaa sidaa daraaddeed innagoo taa ka duulayna ayaan ku kacnay in aanu khilaafka ka galno dhexdhexaadin iyo isu soo jiid.
Waayahay, shirku meequu socday? Meeqo maalmood ayaad shirayseen?
Annagu runtii intii ay hawshan jirtay, annagu hadda bisha tan dhamaatay 10-keedii ilaa 12-keedii meelahaas baanu annagu hawsha gallay. Marka muddo dhowr iyo toban cisho ayaan ku jira.
Waayahay, sababta markaa keentay in aad isu timaadaan oo aad shirtaan, ma culays aad u aragteen Somaliland xilligan inay burburku dhowdah? Haye.
Xeerarka Somaliland iyo dastuurka Somaliland wuxuu sheegaya, Somaliland waxay kusoo caamaashay isu tashi, isu tanaasul iyo wada tashi. Sidaa daraaddeed madax dhaqameedku wuxuu ku leeyahay door muhiima xaaladda nabadgelyo iyo khilaafaadba. Markaa sidaa daraaddeed annagu waxaanu ahay guddi isu xilqaantay khilaafaadkii xisbiyada iyo dowladda. Khilaafaadkaasuna muddo dheer buu soo jiitamayey. Waxa waa khilaaf doorasho oo quseeya saddex dhinaca, ururada iyo xisbiyadii hore ee jiray. Markaa sidaa daraaddeed annagoo taa ka duulayna ayaa isu xilqaan inaanu hawsha wixii aanu ka qaban karno ka qabano, biidni illahi waana ku guulaysay.
Waaya, laakiin maqalkiina waxaa u horreysay ayaan is leeyahay markii ciidamadii Somaliland lagu soo jebiyey deegaankii Laascaanood iyo meelihii ay ka dagaalamayeen, ayaa markaas waxyaabo badan baa isu yimid. Marka ma arrintaasuu ka dhashay shirkiinu?
Maya, isma qusayso. 25kii buu dhacay dagaalka, annaguna bisha 10-keedii baan hawshan gallay. Marka waxaanu ka horreynay muddo Muddo waxaan filayaa 10 cisho gudahooda ayaanu hawshan ku jirnay. Isma qusayso khilaafkan, khilaaf dhowr sano, 2 sano soo socday wahaa. Markaa wax ishuseeya ma ahayn arrinta Laascaanood iyo arrinta tan annagu aanu dhexdhexaadinta ka.
Waayahay, marka markii aad go'aanada soo saarteen, walwal aad qabteen ma jiray in xukuumaddoodii ku diido?
Maya, annagu guddi isxilqaantay ayaanu ahayn, dhinacyadana kalsooni baanu ka haysanay. Sidaa daraaddeed ayaanu annagu hawsha ka ayaanu u gal.
Waayahay Cabdulaahi ow, waxaan ku weydiinayaa bal qodobada ugu muhiimsan ee aad soo saarteen haddaad dadkana daawanayoon ogeynaa jira, maxaad ka mid ahaa qodobada ugu muhiimsan aad soo saarteen?
Dee intii aanu la wadaagnay saxaafadda waad haysaa waan filaya. Annagu go'aamadayadii wax qarsoon ma ahayn. Go'aamahaanu saxaafadda la wadaagnay ayay ahaayeen, intaasun bay ku qabsaneen. Wax noo intaa aan ahayn oo ka bedelay ma jirin, ma jiro.
Waayahay, arrimaha ugu muhiimsan marka waxay ahaayeen in bisha Nofembar doorashada xisbiyada iyo doorashada madaxweynuhu ay qabsoonto, soo saa ma ahayn?
Bisha 13-ka Nofembar 2024-ka.
Marka waa tii la yidhi ururo iyo doorashada ururo iyo maaragtay waxay noqon doontaa iyo doorashadii madaxweynaha. Marka adinku marka tii ururada la rabay in la qabto waad ka baxdeen oo doorashadii waxaad ka dhigteen doorasho xisbiyo, maaragtay saddexda xisbi ay ku tartami doonaan.
Asaga horta saad xusuusantahay mooye, annaga go'aankeeda go'aan waa qoran yahay, isagoo qoraala iyo isagoo codaba wuxuu ku jiraa aan la wadaagna warbaahinta. Annagu doorashadii waxaan dib ugu dhignay, soo jeedin baanu annagu ahayn. Waxaan ku soo jeedinay xukuumadda iyo golayaasha sharci dejinta in doorashadii ku muddaysnayd 28-ka Noofembar ee ururada dib loo dhigo. Tii madaxweynahana waxay ku muddaysnayd 13-ka bisha Noofembar 2024. Marka labadii doorasho ayaan isugu geynay in labadaba iyagoo isa saaran la qabto 13-ka Noofembar 24-ka.
Waayahay, qayladhaan waxaa jirta ka soo yeeraysaa dadkii filayey ururada siyaasadeed in la sameeyo oo ku qaylinaya khalad bay ahayd in hadda la yidhaahdo doorasho xisbiyada, macnaha saddexda xisbi ha ku tartamaan in la yidhaahdo. Dad badan qayladhaantana dee waad maqashaaye, maxaad ka leedihiin?
Xasanow, dadba ururadu 10 urur bay ahaayeen iyo saddex xisbi baa ugu jiray. Cid xuquuqdeena waayeysaa kuma jirto. Ururaduna way tartamayaan, xisbiyaduna way tartamayaan oo madaxtinimada u tartamayaan. Doorasho isku sidkan oo madaxweynenimadana loo tartamayo, xusbinimadana loo tartamayo, 13 xisbi baa tartami doona. Saddex xisbi baa ka soo baxay, 13 urur, saddex xisbi baa ka soo bixi doona. Marka waa doorasho isku sidkan oo cid aan tartanka ka hadhaysa ma jirto.
Waayahay, waxaan ku weydiinayaa marka haddii doorashada Nofembar midda dhacaysa waa saddexda xisbi, laakiin weli lama iclaamin miya midda ururadu goorta ay qabsoomaysa? Lama iclaamin maadaama aad dib u dhigteen.
Way isku sidkanta doorashadu, doorasho isku sidkan.
Marka isku sidkan marka la yidhaahdo, isku sidkan marka la yidhaahdo, hal maray wada dhacaysaa, soo ma?
Hal maray wada dhacaysaa doorashada ururada iyo ta madaxweyne.
Iyo tan madaxweynuhu. Marka xisbigan Waddani iyo xisbiga UCID labaduba hadda ururay isu bedelayaan miya?
Madaxtinimadu bay uta madaxweynaha waxaa u tartamaya saddex xisbiga UCID iyo Wadani iyo Kulmiye.
Marka doorashadii madaxweynahana saddexda xisbiya u tartamaya, doorashada xisbiyadana iyana maaragtay iyaguna dhinaca kale tartanka ka gelayaan, oo saddexda xisbi ee intaas ka soo baxda ayaa noqonaya xisbiyada rasmiga, sidaa miya?
Sidaa weeye. Doorashadii aan biyar saxo aan ku iftiimiyo aan leeyahay, Xasan, doorashadii 2021-kii doorasha ka dhacday Somaliland waxay isku sidkanaa doorashada golaha deegaanka iyo doorashada golaha wakiilada.
Marka isku mar baa la qabtay. Dabana taasuun bay la mid tahay. Doorashadii madaxweynaha iyo doorashadii ururada ee saddexda xisbi ka soo baxayay ayaa isku mara loo codaynaya.
Waa gartay. Marka macnuhu wuxuu yahay, muxuu ahay, xisbiga Kulmiye oo hadda uu kursiga ugu fadhiyo Muuse Biixi, xisbiga Wadani oo uu ugu fadhiyo ninka la yidhaahdo Ciro iyo Faysal Cali Waraabe, saddexda nin waa saddexda nin oo madaxtinimada ku tartamaysa.
Saddexda musharax baa dee saddexda musharax hadda la iclaamiyey walise anigu dee aan ogaalkay saddexdaa xusbiyadda soo sharaxdo ama waxay iska bedeleen ama yaana iska bedelin ayaa doorashada madaxweynaha u tartamay.
Marka adinku beel baad tihiin Habar Jecla la yidhaahdo, beelaha ee Somaliland ku midaysana way badan yihiin. Maxaa gooni idinkugu soo soocay oo sabab u ah inaad adinkoo beelshaas ah inaad wax samaysaan? Maxaa sabab u ah?
Xasanow, waa su-aal wanaagsan. Horta marka ugu horeysa waa aniga kuu sheegayoo wadatashi iyo isu tanaasul ayaa Somaliland u ah base. Marka taa laga yimaado, hadba ciddii is-ilqaanta marka ayaa dee hawsha ay gelayso gasha. Annagu waxaanu ahayn, inkastoo aanu beel ahayn, haddana waxaanu ahayn dad is-ilqaamay oo isu xilqaamay khilaafka. Wixii Ilaahay naga karsiiyo in aanu waxaanu ka qaban karno ka qabanno. Beelaha kale waa la shiray, olayaasha waa la shiray, in alla intay quseynaysa waa la shiray, taageero buuxda ayay nagu siiyeen. Marka sidaa daraaddeed annagu go'aasho ka helay dhinacyada ay quseysay iyo ururadii bulshada, ururada rayidka ah. Sidaa daraaddeed ayaanu u gallay, taageerana waanu ka helay beelaha kale iyo cidday qusaysa.
Maxaa xilligaa ku soo beegay oo muddo 2 sanaa waad la socotaa iyay dhaaftay xilliga Muuse Biixi iyo doorashadii laga qaban lahaa Somaliland? Maxaad markii hore sidaan u samey weyseen intaan dhibaatooyinkani waxaanu ay dhicin oo qalalasaha Somaliland uusan haraynin oo xilligan aad maaragtay inaad fadhiisataan keento?
Hadda khilaafkan khilaaf siyaasi buu ahaa, khilaaf amni ma ahayn. Marka wax waliba dee mar bay qarsoona. Annagu waxaan kugu yidhi bishii hore, bishan dhammaatay ee sideedaad 10-keedii meelahaas bay ahayd annagu markii aanu hawshan gallay. Marka waxaan u malaynayaa dee xilligii ay ku habboonayd ayaanu gallay.
Anuu ku mahad celinayaa. Runtii dhibaatada ugu badan ee hadda timid khilaaf siyaasadeed taagnaa, laakiin markaan arrintu khilaaf amni markay isu beddeshay ayaa go'aankan inaad saa samaysaan ay bilaabatay, soo maha?
Xasan, horta waan ku sacayaa, annagu soo jeedin baanu ahay, guddi is-xilqaantay baanu ahay. Waan kugu idhi dhinac kastoo ay qusaysana annagu taageeraanu ka doonay, waa ka helnay, hadday beelaha kale tahay, ururada bulshada, ururadii siyaasadeed, asxaabtii dowladda. Intaa markaanu helnay hawsha waanu gallay, taageero ballaaranna waanu ku helnay. Soo jeedintayadiina dhinacyadii aan u soo jeedinay way qaateen.
Intii marka ma filaysaa marka in sidii taladaad u soo jeediseen inay bisha Nofembar ay u dhacdo, oo waad filaysaan, soo ma?
Arrinta soo jeedintayadii annagu waxaa weeye wixii ka nabiya xeerarka la waafajinaya dalka. Marka walowooda de golaha wakiiladana shalay waxa weeye soo jeedintu waa u codeeyeen, waa isku raacay sidaa aqlabiyada. Wixii ka dambeeyana waa arrin farsamo oo sideeday ku furaysa insha Allah. Warwarna kama qabno, waa la isla qaatay, saas insha Allah ku dhamaanaysa.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdullaahi Yuusuf Saleebaan oo isagu ah afhayeenka beelaha guud ee guddiga beesha Habar Jeclo, oo runtii go'aan guulaystay oo xukuumaddii iyo madaxweynihiiba ay qaateen soo saaray. Waxaana uu joogaa magaalada Hargeysa. Waana uga mahad celinayaa in uu fursadda qaaligaana siiyo oo telefishinka SMS uu waraysigaasi la yeesho.
Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa farsamayaqaan Sayid Cali oo farsamadan quruxda badan isagoo caawo inoo habeynayey. Tan iyo kulanti dambe, sidaa ay nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamaya Cabdulaahi aad iyo aad, Cabdulaahi Yuusuf Saleebaan, waan ku salaamayaa.
Sidoo kale, sidoo kale adaan badan.